Waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa shacabka degmada Beled Xaawo oo go'aansaday in la toogto ninkii kufsaday gabar dhowr bilood ka hor la kufsan jiray, la kufsaday magaalada Beled Xaawo lagu kufsaday, oo maanta cadaalad heshay. Ismahaan ninkii dilay gabadhii Buulo Xaawo, ninka askariga uu ku kufsan jiray oo dili jiray, maanta la toogtay. Waxaan idinla wadaagayaa farxadda aabeed.
Bishii 11aad 2020. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alayhi wasalam. Anigoo ah Bakaal Maxamed Aadan, dhibanihii dhalay Ismahaan Bakaal Maxamed oo la dilay taariikh 14 bishii 11aad 2020, kaasoo uu dilay nin gacan ku dhigla ah oo askari ah, ayaa maanta waxaan la ii xukumay, dowladda Soomaaliyeed ayay xukuntay, maxkamadda sharafta leh ciidanka militariga Soomaaliyeed. Kaasoo hore dil igu xukumay ayaa maanta laigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini aadamnimo oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa qisaastiisii lagu fuliyey. Aniga oo ku qancay qisaastaas xaqa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ayada oo u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka degan, ma garanaysa, iyo kuwa degmada Beled Xaawo ku nool dhammaantood, ma garanaysaa, arrintaas u noqonayso nolol. Waan ku qancay. Ummadda gobolka ku dhaqan iyo kuwa degmada ku dhaqan ee aadka uga xumaateen, waxaan dhihi lahaa adinkana ku qanca. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee jooga degmada Beled Xaawo, maxkamadda sharafta leh ee ciidanka qalabka sida, saraakiisheeda sarsare iyo dhammaan saraakiisha gobolka Gedo ee ka qayb qaadatay arrintan qisaasta ah ee xaqa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa aabbihii dhalay Ismahaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay ku daysadaan reer Beled Xaawo, inay ku darsadaan aabbahan. Aabbahan waa aabbihii labaad oo diiday inuu mag qaato. Waxaa ka horreeyey aabbihii Caaisha yar oo isaguna aabba aad cajiib u ahaa, Ilyaas, oonaan weligaya hilmaamaynin inuu diiday raggii gabadhiisa dilay. Aabbaha Ismahaan isaguna ma kastaa loo fargareeyey, wuu diiday inuu gabadhiisa ma ka qaato. Ninkii intuu kufsaday dilay, wuxuu codsaday in la dilo. Waxaan xasuustaa ninka markii la soo xiray oo iswaalwaalayay, wuxuu yidhi: "Waxaan haddii hallay toogto kama naxsani, haddii lay toogto gabadhaa waa Ismahaan, waan jeclaa, jacaylkaygii ayaan u tegayaa." Waa lagaa dabageeyey. Haddaad aakhira isku adkaysin iyo haddaadan isku arkayn, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii diintu ahayd, waxay xaq u ahayd ayaa lagu sameeyey. Naf buu gooyey, asagina naftiisi maantaa la gooyey. Ku daysa Beled Xaawo, ninkii gabar kufsado sida reer Beled Xaawo iyo Caaisha aabeed ha loo galo, ha loo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ciidanka qalabka sida dowladda ka jirta gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo aabbaha gabadhaa dhalay iyo oo diiday shilimo inuu ku beddesho oo uga dhiga ragga Soomaaliyeed gabar haddii la kufsado lacaga la qaato. Ninkii Gado iyo Soomaaliya gabar ku kufsadow, tanaa kuu dambaysa. Congratulation. Naf markaad goyso waa lagu goyn. Gabdhaha naftoodu iyo kufsigooda rag baa dhalay. Excellent. Maanta labadii reerba waa dawoobeen. Aabbihii gabadha dhalayna waa dawoobay, ninkii wiilka dhalayna dekana ma gelin. Macal salaami. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Naf walba waa dhimanaysaa. Naftii naf goysa waa loo goynaya. Guul iyo gobonnimo. Ragga Soomaaliyeedow, kufsiga gabdhaha ninkii ciyaaru malaynayo oo gaalada ku dayso islahaa gabar intaad kufsatee dil oo gaaladaad filimaanta ka aragta ka tirsa. Soomaaliya waa muslim, aayadda Qur-aankaana lagu dhaqmaya. Gabar ninkii dilo, gabar ninkii kufsado, gabar ninkii gabar dilo waa la dili.
Gabar dad dhalay ninkii kufsadana waa la toogan. Haddaad gabdhaha inta kufsataan u dilayseen, yaan laydin sheegin, shan xabadood baa wejiga laydinka tirinaya. Xaqii baa bilowday, cadaaladii baa bilowday. Aad baan ugu faraxsanahay cadaaladda dumarka Soomaaliyeed Ismahaan ay ka heshay Beled Xaawo iyo cadaaladda Caysho Yar ay ka heshay Puntland. Labadaba aad baan ugu faraxsanahay. Ha lagu daysado aabba Elyaas oo dhalay Caysho Yar, Allah u naxariisto. Ismahaan aabbaheed, Allah u naxariisto. Ha lagu daysado, magaciisa inaan xuso iyo mudan yahay geesiga gabadhiisa inuu shilimo ka qaata diiday.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah Bakaal Maxamed Aadan.
Bakaal.
Dhalay.
Bakaal Maxamed Aadan, Bakaal Maxamed Aadan, waxaan tahniyad kaaga soo dirayaa dalka Canada. Hooyaana gabar Soomaaliyeed baana. Bakaal Maxamed Aadan, waxaad samaysay sidii xaq ahayd. Gabadhaada keliya cadaalad maadan u raadin, Ismahaan keliya, annagoo dhan baad cadaalad noo raadis. Saqiir iyo kabiir gabdhaha Soomaaliyeed ayaad cadaalad u raadis. Adi aad baad u mahadsanta dhaqanka aad maanta samaysay. I hope aabbo kastoo Soomaaliyeed inaanu ilmihiisa waa gabar adduunyo ku doorsan ee uu ku daysado. Bakaal Maxamed, thank you very much. Adi aad baad u mahadsantahay. Xaqii gabadhaada keliya maad u doodin, xaqa hablaha Soomaaliyeed oo dhan ayaad u dooshay. Good job. Ishii bugtay ku bikacso.
Taariikh 14 bishii 11aad 2020, oo kaasoo uu dilay nin gacan ku dhigla ah oo askari ah, ayaa maanta waxaan la ii xukumay, dowladda Soomaaliyeed ayay xukuntay, maxkamadda sharafta leh ciidanka militariga Soomaaliyeed. Kaasoo hore dil igu xukumay ayaa maanta laigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini aadamnimo ah, oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa qisaastiisii lagu fuliyey. Aniga oo ku qancay qisaastaas xaqa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ayada oo u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka degan, ma garanaysa, iyo kuwa degmada Beled Xaawo ku nool dhammaantood, ma garanaysaa, arrintaas u noqonayso nolol. Waan ku qancay. Ummadda gobolka ku dhaqan iyo kuwa degmada ku dhaqan ee aadka uga xumaateen, waxaan dhihi lahaa adinkana ku qanca. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee jooga degmada Beled Xaawo, maxkamadda sharafta leh ee ciidanka qalabka sida, saraakiisheeda sarsare iyo dhammaan saraakiisha gobolka Gedo ee ka qayb qaadatay arrintan qisaasta ah ee xaqa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii Soomaaliya gabar ku kufsada saasaa lagu tooganaya. Gabdhaha bannaanka ka mar, gabdhaha guursada, waa muslin, waa walaalihiin. No kufsi, no kufsi. Dowladnimadu saasay ku sharaf badan tahay, saasay ku sharaf badan tahay. Beled Xaawo ciidankii Danab baa jooga, Gorgor baa jooga, xoogga dalkaa ka taliya. Daad waay cadaaladdu uga fushay, sharcigu uga fulay. Waxaana kale oonan ammaantooda aanan marnaba qarinaynin dowladda Puntland, Caaisho Yar raggii kufsaday sidii ay u toogatay ee ay u gashay ayaanan weligay iyaduna ammaanteeda mudan. Waa Beled Xaawo, waa meeshii gobolkii labaad ee Soomaaliya nin gabar dilay la toogto, shan xabadood laga tagtay. Waxaan ka codsanayaa nin kasta oo gabar inuu toogtay u xiran, si aanu mid labaad u toogan, gabar inuu kufsaday oo dilay u xiran, in isagana la dilo. Ragow, saasaa halkaas bacbac laydinka siinaya. Gabdhaha rag baa dhalay, gabdhuhu walaal bay la dhasheen, Soomaali weyn bay ka dhasheen, ciidankay la dhasheen. Gabar ninkii kufsada, adigana shan xabadood baa halkaa lagaa saaray. Inaad inta gabar Soomaaliyeed kufsato hawaayay kaa gelin. Soomaaliya waa ku fida. Guul iyo gobonnimo, sharaf, kongoraata.